Garab sare ma qaadatay? Ma qaadatay? Muuse Ismaaciil soo maydi qaadan?
Maya, ma qeex.
Dee waa qeexay. War waa qeexay.
Nabadayntii halkaa laga waday guud ahaanba in ay burburtay, nabadayntii Shidan iyo Waqdariya iyo dhulkaas dagaaladii kadib, xaaladdaasi cirka ayay ku laalantay sida aanu xogaha ku helayno.
Tan waa isku dhammaatay, hala kala hoydo, dhaawaca hala kala qaato.
Laascaanood xaalad bani aadantinimo ayaa ka qaraxday sida lasoo warinayo, xaalad bani aadantinimo iyo macaluul iyo cunto yaraan. Cunto la'aan baa soo food saartay Laascaanood. Cunto la'aan iyo xaalad culus oo bani aadantinimo ayaa soo food saaray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood cunto la'aan iyo nafaqa yari ka dilaacday iyo macaluul sidoo kale laga digay in ay ka dhacdo gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladda oo culus, maamulka ayaa qayladhaan soo diray, islamarkaasna ku dhawaaqay in ay cunto yaraan iyo nafaqa darra ay ka jirto gudaha magaalada Laascaanood. Dalka Maraykankana waxaa soo baxay Minnesota Jacob Frey oo Soomaalidu ay qayb taageerasay iyo wiilkii Soomaaliga ahaa oo dhacay iyo Soomaalida qayb oo cagta la mariyey. Magaalada Ceel Buuxna waxaa maamul usoo magacowday islamarkaasna degmo ka dhigtay maamulka Puntland, iyada oo ay ku muransan yihiin maamulka Waqooyi Bari ee xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood. Ceeri Gaabana waxaa lagu kala kacay nabadii Shidan, iyada oo aynu ka helnay muuqaallo sir ah oo muujinaya in lagu kala kacay amaba ay burburtay nabadii Ceeri Gaabo. Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, ayaa aflagaadeeyey Soomaalida, islamarkaasna ku tilmaamay dal iskale xeebta ugu dheer Afrika, islamarkaasna ku tiirsan amaba aan ka maarmin shisheeyaha. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood xaalad bani aadantinimo ayaa ka qaraxday sida lasoo warinayo, xaalad bani aadantinimo iyo macaluul iyo cunto yaraan iyo sidoo kale xaalad aada u culus ayaa magaalada Laascaanood gudaheeda laga soo sheegaya. Digniinuhu sida ay sheegayaan amaba lasoo warinayo, waxaa jirta dhimasho aada u fara badan oo toddobaadyadan iyo bilahanba socotay, gaar ahaan carruurta iyo sidoo kale dumarka. Xaaladda Laascaanood sidii dowladda federaalku ay ku waday iyo dhanka siyaasadda xaggii laga eegayey waa ay ka culus tahay. Bilahan iyo sannadahanba Laascaanood waxay ahayd mid aada u adkaysanaysa oo dhabar adaygasa oo xaaladdeedu culus tahay oo istiilasa, mid istiilaysa ayay ahayd Laascaanood sannadahan oo dhanba, sababtoo ah Laascaanood ma laha wax kaabayaal dhaqaale ah oo magaaladu ay ku tiirsanaato oo aan ka ahayn maamuladii hore isugu haysan jiray amaba hore u maamuli jiray oo Somaliland iyo Puntland in ay dhallinyaradu mushaharaad ka qaataan oo ay ku tiirsanaadaan waxaan ahayn. Magaalada Laascaanood oo dhaqaale ah hore uma lahayn. Laascaanood maamulka ayaa ku dhawaaqay xaalad bani aadantinimo in ay ka taagan tahay. Maamulka Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ku dhawaaqay. Warqadda ay soo saareen maamulku uu soo saaray ayaa waxa ay ku sheegeen xaalad bani aadantinimo iyo cunto la'aan in ay soo food saartay magaalada Laascaanood. Cunto la'aan baa soo food saartay Laascaanood, cunto la'aan iyo xaalad culus oo bani aadantinimo ayaa soo food saaray. Waxaa isweydiin le markaa, miyaa la go'doomiyey Laascaanood? Maxay tahay cunto la'aanta soo food saartay? Dabcan haa, Laascaanood bariga iyo galbeedka labadaba waa ay ka go'doonsan tahay. Dhanka ismaamulka Soomaaliduna uma dhowa oo markaasi ganacsigu si fudud uma soo kala gooshi karo gobollada marka laga yimaado markaasi waxyaabo mukhadaraadka iyo waxyaalahaasi ay ka mid yihiin oo ay ka ganacsadaan dadka loo yaqaano uraagada oo dhanka Buuhoodle ka soo gala. Laascaanood warqad digniina, warqad qayladhaana ayaa ka soo baxday.
Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu sheegay in xaalad bani aadantinimo ay magaalada ka qaraxday, islamarkaasna Soomaali oo dhan ay gargaar la soo gaadhaan. Laascaanood in badan oo xaaladeedu ay sii xumaanaysay in Cabdulqaadir Firdhiye iyo kooxdiisu ay la aamusnaayeen, islamarkaasna aanay wax markaasi in ay siyaasad iyo loolan ka dhex raadiyaan mooyaane aanay dadka shacabka ah aanay hoos u eegin. Adeegyadii horay u xidhmeen, adeegyadii bulshadu horay bay u xidhmeen, biyihii way xidhmeen, korontadii way xidhantay, isgaadhsiintii muddo ayay xidhnayd, inkasta oo sharikadaha isgaadhsiintu ay weli adkaysanayaan oo ay duruuf adag ku shaqaynayaan, haddana adeegyadii bulshada iyo adeeggii bulshadu mar hore ayuu kala badhow badh uu xidhmay. Waxbarashadu iyadu si dhammaystiran ayay ilaa iyo hadda ay weli u xidhan tahay. Dhowr iyo 40 iskuul oo dugsiyadii sare iyo hoose dhexe ayaa xidhan gudaha magaalada Laascaanood. Waxa ay maamulku ku eedeynayaan macallimiintii in ay ka tageen, waxna tahriibeen, waxna ay ka tageen gudaha magaalada Laascaanood oo ay noloshooda ay bixin waayeen ayay maamulku ku eedeynayaan iskuullada xidhan. Balse waxaa la ogyahay in iskuulladan macallimiinta mushaaharaadkoodii dowladda federaalku ay usoo fasaxday sanad ka hor in markaasi uu maamulku leexsaday ayaynu ognahay ilaa iyo hadda. Shidan, magaalada Shidan la yidhaahdo oo duleedka magaalada Ceerigaabo ku taalla, bariga magaalada Ceerigaabo, koonfur bari magaalada Ceerigaabo, xaalad aada u xun baa laga soo warinayaa. Waxaana la sheegayaa nabadayntii halkaa laga waday guud ahaanba in ay burburtay. Nabadayntii Shidan iyo Waqdariya iyo dhulkaas dagaaladii kadib xaaladdaasi cirka ayay ku laalantay. Sida aanu xogaha ku helayno, nabaddaasi waa ay burburtay, waxaana lagu eedeeyey guddoomiyaha amaba badhasaabka gobolka Sanaag, ninka loo yaqaano Ina Isdeber, ayaa waxaa lagu eedeynayaa burburka nabaddii Shidan inuu isagu mas-uul ka yahay. Muuqaal ayaynu ka helnay iyada oo nabaddu ku hor burburaysa Ina Isdeber labada qabiil ee meesha lagu wada hadalsiinaya muddada toddobaadada ah, Somalilandna ay diyada iyo ay markaasi u kala xaqday magaha dhaawacyada iyo dhimashada ay u kala xaqday, in markaas isaga hortiisa wadahadalkaas iyo waanwaantaasi ay ku burburtay ayaynu arkanay muuqaalka aynu idinla wadaagnay. Maraykanka cagta ayaa la ismariyey, Maraykanka cagta ayaa la ismariyey. Ninkii Jacob Frey ahaabaa soo baxay. Ninkii Jacob Frey ahaa Gaalkacyaa looga hambalyeynaya, Gaalkacyo qeybta Galmudug ayaa looga hambalyeynaya. Maayarkii u horreeyey ee maayarkii Gaalkacyo ayaa noqday maayarkii u horreeyey ee caalamka ee u hambalyeeyey Jacob Frey. Wiilkii Soomaaliga ahaa iyo dadkii u ololeynayey iyo kooxdiisii kabaha lagula tuntay, kabaha ayaa lagula tuntay. Soomaalida dalka Maraykanku, sidii uu xaqiijiyey ninka lagu magacaabo Axmed Xirsi, waa lasoo afjaray dagaalkaas. Waxa uu sheegayaa dhaawaca iyo meydka aan kala guranno, sidaasna Soomaali ha lagu soo markaasi ha isugu soo laabato, ha isugu soo noqoto. Waa haddii Soomaali la doonayo. Haddii madax buuxis iyo yaa Soomaali ahay iyo kanaa maanta la dhisaya iyo kani ma mutaysan in loo gurmado oo codka la siiyo ay tahayna, weligeed sidaas ayaa loogu kala tegayaa, ayuu taagan yahay ninka lagu magacaabo Axmed Xirsi. Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, Soomaalidu soo aflagaadeeyey. Mar horeynu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaalida iyo dalka wejiga ka dilayo oo madaxweyneyaal badan uu nacsiinayo dalka. Isaias Afwerki aflagaadadii ugu xumayd ayuu u geystay dadka Soomaalida ah. Isagoo dalka Masar ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay Soomaalidu in ay leeyihiin xeeb aada u dheer amaba xeebta ugu dheer ee ugu kilomitirka dheer dalalka Africa, isla markaasna ay baylah tahay, shisheeyana weliba aanay ka maarmin dadka Soomaalida ah. Shisheeyaha aad ku tiirsan tihiin ka maarma oo idinku dalkiina difaacda oo idinku dadkiina dhaqda oo dalkiina ilaashada, ayuu taagan yahay ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.